Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana laakin addaalimuuna alyowma fii dalaalin mubiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 38aad ee suuratu Maryama. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: asmic bihim, gaaladu maqal badana, wa absir, oo arki oga, xaqa maqli oga oo xaqa arki oga, yowma ya'tuunana, maalinta ay noo imaanayaan oo qiyaamaha, laakin addaalimuuna, laakiinse dhaalimiintu iyo gaaladu, alyowma, maanta oo adduunyada, fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin oo mubiinin cad. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Maryama. Waxaan si gaara ku guda jirnay gebagabadii qisadii ku saabsaneed Maryama binti Cimraan iyo dhalidii ay dhashay Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Xaqiiqadii Nabi Ciisena Allah subxaanahu watacaala waa ka warramay, Ilaahayna waa uu sheegay inuu yahay Nabi Ciise addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay subxaanahu watacaala. Xagga dhalmadiisana waa la caddeeyey waxa ay ahayd iyo inay ku ahaatay Ilaahay amar uu bixiyey oo ahayd ahaaw Nabi Ciise, aabala-aanuuna dhashay. Naf Ilaahay subxaanahu watacaala malku Jibriil oo usoo dhiibay oo loo dhaadhiciyey ilmagaleenka Maryama binti Cimraan ayaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka abuuray Nabi Ciise. Dadkii marka Nabi Ciise calayhi salaam waa isku khilaafeen, intooda badanna waa ku fidnoobeen shanigiisa, markaasay ku gaaloobeen, waa ku xadgudbeen. Qaar ka miduhu dagaalkay cayda ay cayayaan ayay ku xadgudbeenoo waxay dheheen waa wacal Yuusuf Alnajaar iyo wax lamid ahaa dhalay dheh. Qaarna waxay ku xadgudbeen ammaantay ammaanayaanoo waxay dheheen inuu wacal yahaa iska daaye, waa wiilka Ilaahay ama waa Ilaahayay dheh. Waxaasoo dhan iyo dadkaas u warramah oo dhan kufriyay ku dhaceen ayaga iyo keyrkood gaaladaaba. Maalinta qiyaamo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wax xaqa ka maqli oguma jiraan oo xaqa ka dhegayso og oo xaqa uga dhega nugul, xaqa wax ka arki ogna maalinta qiyaamo ma jiraan. Gaalada qiyaamaha indhahooda waa shanta, dhagahooduna waa kaala iska arag, wax walba nacam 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 ay leeyihin. Laakiin nacam nacamta qiyaamaha ay leeyihiin iyo aragtida xaqa ay maalinta qiyaama arkayaan iyo rumaynta xaqa maalinta qiyaama ay rumaynayaan wax ma u gashaa? Maadaama ay maalintii adduunyada ay joogeen iyo daartii daarul camal ahayd ay xaqa qaada waayeen, waxba uma gasho. Qof walba waxa u tara wixii adduunyada uu sameeyo camal saalixa ah. Allah marka wuxuu ley subxaanahu watacaala: asmic bihim, maqal badanaa gaalada, wa absir, arki oga shayga xaqa ah. Waa goorma laakiin? Yowma ya'tuunana, maalinta ay noo imaanayaan gaaladu iyagoo qaaqaawan. Mid xaqa diidaa ma jiro, midaan xaqa arki karinu ma jiro, mid xaqa iskala weynu ma jiro. Dadku maalinta qiyaama dhammaantood waa muslimiin, kulli waa la wada islaama, laakiin islaamnimadii aan adduunyada jirini maalinta qiyama wax ma gasho. Ilahay marka wuxuu yidhi: laakin adhaalimuuna, laakiin dhaalimiintu iyo gaaladu, alyowma, maanta oo adduunye ah, fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin oo mubiinin cad, xaqa baadi cad ay uga sugan yihiin maanta, laakiin maalinta qiyaamaha xaqa way arkayaan. Waandirhum, ku cabsiyo, uga dig Nebi Maxamedow, yowma alxasrati, maalinta shallaaytada, id waqti uga dig, qudiya alamru, amarkii la xakumay, walxaal hum ayaguna fii kaflatin, khafle ay ku sugan yihiin, walxaal hum ayaguna laa yu'minuuna, aysan rumaynayn. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nabigiisa Nebi Maxamed ah: dadka waxaad uga digtaa maalinta shalaytada, waa maalinta qiyaamaha, markii ahlu naarka naarta lagu kiiso, ahlu jannadana jannada lagu karaameeyo, ayaa gaala farta dhexda ka qaniine. Waxay ka shallaynayaan wixii camal ahaa oo adduunyada dhaafay oo isaga sababtiis dadkan muslimiinta oo jannada ku galeen, ayaguna markay isaga ka tageen ay naarta ku muteen. Ilahay marka wuxuu yidhi: waandirhum, dadka uga dig oo ku cabsii, yowma alxasrati, maalinta shalaytada, id waqti qudiya alamru, amarkii la xakumay, oo ahlu naarkana naarta la geliyey, ahlu jannadana jannada la geliyey, wahum ayaguna dadku fii kaflatin, waa kuwa moogaan iyo khaflo uga sugan maalinta qiyaamaha, wahum ayaguna laa yu'minuuna, waa kuwa aan rumaynaynin maalinta qiyaamaha. Innaa naxnu, annaga ayaa, narithu larda, ardada dhaxlaynay, waman calayha, ardada dusheeda waxaa ahaaday, wa ilayna, annaga xaggeenaana, yurjacuuna, dadka loo soo celina. Allah wuxuu sheegay subxaana watacaala adduunyadani inay gabagaboobayso, adduunyada waxa ku dhex noolna la baabi'inayo, Allah subxaana watacaala cidaan ahaynoo noolna aysaba soo haraynin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dhulka iyo waxa ku suganba annagaa dhexlayna, annagaa u dambaynayna. Gaalo iyo muslim intuba dhulka ka tegayaan. Innaa naxnu, annaga ayaa, narithu larda, ardada dhexlayna iyo dhulka, iyo waman calayha, waxa ku dul suganba, wailaynaa, annaga xaggeenaana, yurjacuuna, dadka loo soo celinaho. Dhulka markii laga qaado dadku ay leedaan iska tegi maayaanoo hortooda sii haymaayaan, waa la soo celinaho maalinta qiyaamaha Allah la horkeena. Wadkur, sheeg Nabi Maxamedo, filkitaabi, kitaabka Qur-aanka, Ibraahiima, Ibraahimna ku sheeg, inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid runlow ah oo nebiyan, nebi ah. Meeshaan waxaan gudagelaynaa wax ku saabsan Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qisadiisii iyo Nebi Ibraahim iyo aabihii wixii kala qabsaday. Mar walba iyo xilli walba iyo nebi walba oo Allah subxaanahu watacaala uu soo diro, asaga iyo dadka kasoo horjeeda ayaa dagaalka dhex qarxay.
Weliba ambiyada Ilaahay waxyaabihii lagu salladi jiray waxaa ka mid ahay dadka dadka u xiga. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa abul ambiyaa, waa khaliiluraxmaan. Haddana waa kanoo waxaa lagu salladay oo ka hor yimid oo nafta u keenay dadkii dadkiisa u xigay iyo aabihii oo isaga dhalay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wadkur xus filkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku sheeg, Ibraahiima, nabi Ibraahim, inahu Ibraahim kaana wuxuu ahay sidiiqan, mid runlow ah oo nebiyan, nabi ah. Id waqti sheeg qaala ou yidhi liabiihi, aabihii oo u yidhi Aazar ahaa, yaa abati, aabbaheeyow, aabihiisu wacdina, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan maqlaynin waxba, walaa yubsiru, waxna aan arkaynin, walaa yuqni, aana kaa deeqaynin, canka, adiga xaggaada, shay-an, waxba. Yaa abati, aabbaheeyow, innii aniga Ibraahiimahu wiilkaada ah, qad jaa-anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa iga yimid, maa shay lam ya'tika, aan kuu imaanin adiga, ee fatabicnii, iraac aabbaheeyow, ahdika, aan ku hanuuniye oo waa ku toosinaahe, siraatan, dhaba ayaan kugu ridaahe oo sawiyan, toosane. Yaa abati, aabbaheeyow, laa tacbud shaytaana, shaytaan ha caabudin, maxaa yeelay ina shaytaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, Allah raxmaanka, casiyan, midkii caasiyey oo khilaafe. Yaa abati, aabbahayow, innii aniga Ibraahiimhu akhaafu, waxaan ka baqaa, an yamasaka, inuu ku taabto ku asiibo, cadaabun, cadaab oo min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa ka ahaado ka socda, oo fatakuuna, aad ahaato markaad ahlunaar noqoto, lishaydaani, geedkii shaydaanka ahaa, weliyan, mid la xiriira oo la jooga oo naarta kula jira. Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam wuxuu wacdiyey aabihii Aazar ahaa, aabihiina kaafir oo ahaa. Maadaama uu aabihii yahay, dacwadana uu rabo inuu qaato, lahjad aada u jilicsan ayuu kula hadlay. Aabaheeyo, aabaheeyu ku celcelishay. Qofku inay qaraabadiisa iyo dadka dadka u xiga ay khayrka iyo wanaagga u sheegitaanka ka bilowdana waa shay sharci oo Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, isagoo nabigiisa Nebi Maxamed la warramaya: wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka dadka kuu xiga oo qaraabada kuu ah oo kuu dhow u dig oo cadaabka Ilaahay uga dig. Nabi Ibraahim marka caleyhi salaatu wasalaam aabihiis ayuu wacdi ku bilaabay. Nabi Ibraahim qoomkiisa iyo aabihiisba waxay ahaayeen kuwa caabuda asnaam, caabuda cibaadada asnaamtana ku maman. Nabi Ibraahimna wuxuu ahaa nabi Ilaahay, Ilaahayna subxaanahu watacaala tawxiid uu la soo diray. Aabihiisuu marka la hadla Ilahay marka wuxuu yidhi: id waqti xus qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi, aabihii oo u yidhi, yaa abati, aabbaheeyo, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan maqlaynin haddaad tugto. Waa saname, waxaad sheegaya maqli maayaan, waa kurtumo meela susuran. Walaa yubsiru, aanan arkaynin inaad u timid ood xoola u keentay oo xoola ku agowraci, maba kuu jeedo. Walaa yuqnii, mana kaa deeqaayo, canka, adiga xaggaada, shay-an, waxba. Abaar kaama celi karo, cudur kaama celi karo, geeri kaama celi karo, wanaagna kuuma soo jiidi karo, roob kuuma di'i karo, caafimaad kuma sii karo, caruur kuma sii karo, janno kuma sii karo. Maxaad marka caabudaa waxaas? Yaa abati, aabbaheeyow, dhanka kale, inii aniga qad jaa-anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa iyo waxyiga xaggiisa, maa lam yatika, waxaan adiga kuu imaan. Aabbaheeyow, cilmigaada lahaynaan leeyahay, waa lay waxyooday, ee fatabicnii, iraac, ahdika, aan kugu hanuuniye, siraatan, wado oo sawiyan, quman oo toosan oo jannada Ilaahay gashe. Iraacow, raacitaanka aniga aad raacdo waad ku hanuuneysaa, maxaa yeele waa nabi Ilaahay, Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Yaa abati, aabbaheeyo, laa tacbud shaytaana, shaytaanka ha caabudin. Asnaamuu caabudaay. Sanab caabudiduna waxay ka dhigan tahay shaydaan caabudid, maxaa yeelay sanabka in la caabudo waa wax shaydaanku uu waxyooday. Waay wixii shaydaanku uu dadka faray uu dadka u waxyooday markii la yeelana, waxaa la yeelay waa warkii shaydaanka. Ciddii marka sanab caabuday iyo Ilaahay cidaan ahayn waa cid shaydaan caabuday. Marka wuxuu yidhi: yaa abati, aabaheeyow, laa tacbud shaydaana, shaydaanka caabudin, maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, Allah raxmaanka, casiyan, midku gacan sayray oo khilaafay oo caasiyey ayuu ahaaday oo Ilaahay ka furtay subxaanahu watacaala. Marka shaydaan waxa la raaca ma lehe, shaydaan ha raacin oo shaydaan ha caabudin. Yaa abati, aabaheeyow, inii aniga akhaafu, waxaan ka baqaa, an yamasaka, inuu ku taabto ou ku asiibo, cadaabun, cadaab oo min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa ka ahaada. Cadaabkii Allah subxaanahu watacaala inuu ku haleelo oo ku taabto ayaan ka cabsanaa, aabaheeyo, oo fatakuuna, markaas aad ahaato, markaad ahlu naar noqoto, naarta lagugu kiiso qiyaamaha, lishaydaani, shaydaankii aad u ahaato, weliyan, mid u dhow oo la xiriira oo naarta kula jira. Se haddaad naartii lagu geliyo, shaydaanna naarto ku jira, adiga shaydaan isku goobaad joogayda. Qaala wuxuu yidhi odaygii gaalka ahaa oo Ibraahim dhalay: araaqibun, ma waxaa tahay kii nacaya, anta adigu, can aalihatii, ilaahyadayda, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu? Lain lam tantahi, haddaadaad ka reebtoomin waxa aad ku jirto, la arjumannaka, wallaahiye waa aan ku dilahon, dhagaxan kugu dilaa, wahjurni, igana tag oo iga fogaw canugyow, maliyan, waqti dheer iga fogaw, iga tag, yaana araggaada arkina.
Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam aabihiis markuu hadalkii quruxda badnaa iyo wacdigii iyo waanadii quruxda badneed oo uu soo wacdiyey, sida rifqiga iyo dhimrintaana uu u wacdiyey, adoogiisaatan ugu jawaab. Ciddii Ilaahay uu hanuuninayo subxaana watacaala ayaa hanuunta, ee cidaan Ilaahay hanuun la doonin ma hanuunayso. Waxa duqaan wacdiyey waa nabi Ilaahay, waa Khaliiluraxmaan, si walbana waa loola hadla duqaan, laakiin odogan uma qadara, uma qora hanuun, uma qora. Jawaabtuu ku jawaab marka fiiri, jawaab gaalu ku jawaab. Qaala wuxuu yidhi waa Azar, waa Ibraahim aabihii, araaqibun, waa midkii nacaya ayaa tahay, anta adugu, can aalihati, ilaahyadayda oo kasii jeesanaya, yaa Ibraahimu, Ibraahimu, ma ilaahyadeeda diidan tahay? Haa, wixii khayr hayo wanaag loo sheegay, ilaahyadu inaysa waxba tirin iyo asnaamtaan inaysa waxba tirin, sheegitaankii loo sheegay iyo wacdigii wanaagga badnaayoo la wacdiyey iyo caqligii iyo wixii laga dhaadhiciyey, aawe jawaabteedii? Jawaabtii waxay kusoo aruurtay: asnaamtayda iyo ilaahyadayda miyaa diidan tahay waryaa? Wuxuu rabaa anaa ku dhalay isoo raac inuu yidhaahdo. Kadibna arrintii waxay tagtay cagajugley tagtay. Lain lam tantahi, haddaada ka reebtoomin waxa aad ku jirto iyo wacdinta aad aniga wacdinayso iyo asnaamtayda wax ka sheeg aad wax ka sheegayso, la arjumanaka, wallaahiyo waa ku rajminah oo dhagaxan kugu dila. Wahjurnii, igana fogaaw, maliyan, waqti dheer iga tag, araggaaday dhaafi yiri, mar dambe yaan kuu jeedin. Qaala marka wuxuu yidhi wiilkii Ibraahiimaha: salaamun, nabadgelyo, caleyka, dushaada ha ahaato. Saastakfiru laka, dhaafitaan ayaan kuu weydii doonaa, Rabbii, Rabbigay uu dembigaada dhaafo, maxaa yeelay inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaa bii aniga xafiyan, mid i turid badane. Wa actasilukum, waana idinka fogaanaa adinka, yowmaa tadcuuna, waxaad caabudaydaan, min duuni illaahi, Allah sokadii. Wa adcuu, waxaana caabuda hontuuga, Rabbii, Rabbigay. Casaa anlaa akuuna, waxaan rajaynaa inaana ahaanin, biducaai Rabbii, Rabbigay baryihiisa aana ku ahaanin, shaqiyan, mid ku hingooba. Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam aabihii markuu u dhaartay una xaydxaytay, go-aanna uu odoogii ku gaaray inuu wiilka dilayo, dhibaataynayo, ayaa Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam wuxuu go-aansaday inuu iskaga tago. Suuratul Ambiyana waxaa noogu imaan doontaa arrintu inay saatanba dhaaftoy, arrintu gacanka hadal gaarto, Nabi Ibraahim dab inta loo shiday la xirxiray, dabkiina lagu tuuray, kadibna dabkii Ilaahay uu dilay subxaanahu watacaala. Nabi Ibraahim marka wuxuu ku qasbanaaday inuu hijroodo, qoomkiisana ka dhex tago. Adoogii marka hadal xun kuma uusan dhihin, wuxuu yidhi: aabahayow, nabaday uu yidhi, waa kaa tegey, Ilaahayna waxaan ku weydiinaa subxaana watacala dembigaada inuu dhaafo, aniguna adiga iyo qoomkaada iyo waxaad caabudeydaan asnaamaba waa iska kiintaga. Waan iska hijrooday, dhulkii Baytulmaqdis uu iska aaday Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Dhaafitaanka oo uu ballan qaaday Allah subxaana watacaala inuu u weydiiyana, waagii dambe Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam uu ka laabta, oo xilligaas waxay ahayd xilligii aan loo sheegin Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam aabihii inuu gaalnimo ku dhimana, ama intuusa ogaanin aabihii inuu kufriga gaalnimo ku dhimanaaye. Laakiin markuu ogaaday aabihii inuu kufriga gaalnimo ku dhimana, waa uu ka beri noqday Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam istikfaartii iyo ducadii oo u ducaynayay aabihii, maxaa yeelay gaal Ilaahay subxaanahu watacaala khayr looma weydiiye, dembi dhaafna looma weydiiye. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibraahim adoogii markuu u dhaartay: salaamun calayka, aabbahayow nabadgelya dushaada ha ahaato, nabaday aabe. Saastakfiru laka, dhaafitaan ayaan kuu weydiinaa, dembigaada la dhaafo, Rabbii, Rabbiga kuu weydiina. Inahu, maxaa yeele Rabbigay, kaana wuxuu ahay bi aniga xafiyan, mid ii turid badane. Wa actasilukum, waana idinka fogaana qoomkaygiyo adinka iyo wamaa tadcuuna, waxaad caabudaydaan, min duuni illaahi, alla sokadi. Wa adcuu, waxaana tuugahon caabudaa, Rabbii, Rabbigay. Casaa anlaa akuuna, waxaan rajaynaa inaana ahaanin, biducaa'ii, tuugmadayda iyo caabudidda aan caabudayo, Rabbii, Rabbigay, shaqiyan, mid ku hooge. Rabbigay cibaadadiisaana ku hingoobayne iyo tuugmadiise Rabbigayaan tuugahaw. Falama actazalahu, markuu ka fogaaday Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisii iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen, min duuni illahi, alla sokadiisa, wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay oo aan siinay, Isxaaqa aan siinay, wa Yacquuba ayaan siinay, wa kulna, dhammaan oo labada nabi ka midana, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, nabiya, nabiyaan ka yeelnay. Wawahabnaa lahum, waxaan kaloon u hibaynay dadkaasoo dhan, min raxmatina, naxariisteenna ayaan wax ugu hibaynay oo wax uga cantoobinay. Wajacalnaa lahum, waxaan ayaga u yeelnay, lisaana sidqin, luqad iyo carab rumeed ayaan u yeelnay oo caliyan sarreeya. Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam aabihiis iyo qoomkiisii iyo asnaamtii baktiga ay caabudayeen waa iskaga tegey. Ilaahayna subxaana watacaala markuu ka tegaaba uu barwaaqiyey, caruur markaasaa la siiyey, taran fara badan. Nabigii Nebi Ibraahim ahay waa uu tarma. Nin tolkiisa ka tagoo tanaada lawaa, hadalkaasu calaa idlaaqihi maaha. Tolkiisii waa uu ka tegey Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, waana uu tanaada, adduunyana waa uu helay, caruurna waa uu helay. Nabi walbo isaga ka dambeeyo lasoo dirana asagoo ku abtirsaayay Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedna tolkiisa uu ka tego, Ilaahay dartiisu laakiin uga tego, wuxuu uga soo hijrooday magaalada Maka, magaalada Madiina uu yimid, waana uu tanaado, waa kay dacarada dhan qabsada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka nin tolkiisa ka tego oo tanaada lawaa, warkaasu Dhammaantiis run ma wada ah. Haddaad tolkaada uga tegay Ilaahay dartii, waa tanaade, adduunna waad helaya, aakhirana waad helaysa. Ilahay marka wuxuu yidhi: falama ictazalahum, markii uu ka fogaaday Ibraahim qoomkiisii iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen, min duuni illahi, alla sokadiiso asnaam ah, wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Isxaaqa iyo wayacquuba. Isxaaqa isagu dhalay, Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub calayhi salaam. Wa kullan, mid walba oo ama Isxaaq ama Yacquubana, jacalnaa, waxaan ka dhignay nabiyan, nabiyaan ka dhignay. Nabi Ismaaciilna waa u dhalay. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahum, dhammaantood, Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahim, waxaan ka siinay oo uga cantoobinay, min raxmatina, naxariisteenan wax uga cantoobin, oo adduunyo fara badanna waa la siiyey, caruur fara badanna waa la siiyey. Wajacalnaa lahum, waxaan u yeelnay dhammaantood, lisaana sidqin, hadal wanaagsan iyo carab wanaagsan. Adduunyada waxaa loogu reebay ammaan la ammaanayo ambiyadaas. Nabi Yacquub waa ammaanaya, Nabi Isxaaq waa ammaanaya, Nabi Ibraahim waa ammaanaya, cid walbaahu Nabi Ibraahim ku faanay. Carabtan iyo Israa'iisha hadda caalamka in badan oo kamid a degani ha kala mabda duwanaadeen, laakiin xagga abtiriska Ibraahim ay ku wada abtirsaayaan calayhi salaatu wasalaam. Lisaankaasoo caliyan ah, midkii sarreeya oo sharaf leh ayaan u yeelnaa, Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala, adduunyada Nabi Ibraahim iyo dadkii Nabi Ibraahim ou dhalay oo ambiyada Ilaahay ahaa. Marka qofku haddii shay Ilahay dartii uga tagto, Ilahay subxaana watacaala shaygaas wax ka khayr badan ayuu ugu bedelaa. Darsigoonina maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.